Waa hagaag, Jamac. Iminka idinka laftiinu joogtaynta qayb baad ka tihiin baaba la odhan karaa, muddo 19 sannadooda inaad soo wadeen, laakiin inaad wadamada ku soo casuuntaan.
Arrinka labaad ee ku cusubina waxa weeyaan ee sanad kasta cusubina waa aya dalka inoo martida ahi. Sanad kasta waxaa inoo martay dal Afrikaana, sanadkan waxaa inoo martay Eswatini.
Maalinta beriya oo bisha Julaay ay tahay 25 sanadkan 2026 waxaa qabsoomaysa carwada bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, oo ay ka soo qaybgelayaan qoraayo, aqoon-yahano, dhallinyar, qaybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumar labadaba leh, islamarkaana sanad walba sanadkii 19aad haatan la qabanayo. Haddaba carwada bugaagta caalamiga waxaa lagu qabtaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Sida haatan idiin muuqata, waxaa la diyaariyey boodhkii, iyadoo si rasmiya maalinta beriyana haddii Eebbe idmo ay u furmi doonto. Waxaan wax ka weydiiyey aasaasaha carwada ayay la taagan, Jaamac Muuse Jaamac. Sanadkii 19aad oo xidhiidha ayaad qabanaysaan. Jaamac, soo dhowow. Bal carwada berri toole dadka ka soo qaybgelaya iyo waxyaabaha ugu waaweyne ay dadku ku arki doonaan wax nooga sii taataabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaydin iyadoo shaqadii socoto qaybtii ugu dambeysay idin na soo booqataan. Runtii sharaf bay noo tahay. Berito 25-ka bisha toddobaad ee 2026-ka, sida aad sheegaysa, waxay noo bilaabeen bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo kalkiisii 19aad galay. Sida idin halkan ka arkaysaan, sanad kasta waxbaa ku cusub bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Midi waxa weeyaan mowduuca lagaga hadlo sanadka. Sanadkan waxaynu ka hadlaynaa, sida halkaa ku cad, ereyga joogtayn af Soomaaliga ah, oo mowduuca cid kastaaba ka hadli doonto, sidee baynu wuxu joogtaynaa. Arrinka labaad ee ku cusubina waxa weeyaan ee sanad kasta cusubina waa aya dalka inoo martida ahi. Sanad kasta waxaa inoo martay dal Afrikaana, sanadkan waxaa inoo martay Eswatini, dal aanay dadkeenu inta badan aqoonin oo aanay aqoon fara badan u lahayn, dal yar oo koonfurta Afrika dhinaca koonfureed ku yaala, dal yar oo aynu waxyaabo badan wadaagno, dal somehow mar hore aynu isdhex gallay oo maaragtay booqasho ay inaga dhex dhacday. Marka waa dal xiise inoo leh, waayo waa dal aynu doonayno inaynu barno Somaliland, iyagana aynu baranno. Mowduuca sanadka ee joogtayntana had iyo jeer culayska ugu weyn dadkeena ku dhacaa, wax fiican baynu bilownaa. Somaliland waxyaabaha ay dunida kaga hormartay waxa weeyaan inay ku adkaysato oo ay joogtayso sida ay rabto inay ka gaadho jiritaankeeda. Marka joogtaynta cidiba dhinac bay ka geli doontaa. Waxaa xiise leh runtii tirada. Waxaanu filaynay sanadkan tira ahaan inuu yaraado, waayo sanadka dambe 20 guuradii oo dad badani ay target gareyn inay yimaadaan. Sanadkan waxaynu haysanaa in ka badan 43 buug oo lagu soo bandhigayo, buugaag cusub ah oo lagu soo bandhigayo bandhiga. Waxaynu haysanaa 22 panel oo, maxaan ku dhahday, dood madal doodeed.
Madalo lagu doodayo, panel discussions,
doodaya oo midkiiba ab celcelis ahaan saddex afar qof ay ka qayb gelayaan. Waxaa ka qayb gelaya oo inoo martaya oo inoo yimi Eswatini, waa dalka aynu sharfayno, laakiin 11 dal ayay ka kala imanayaan dadka inoo imanaya, ay ku jiraan Maraykanku oo tiimka ugu badan ay ka imanayaan, oo ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, dalalka UK, Italy, Kenya, Jabuuti. Waxay nala jooga dad qoraya oo ka yimi Kenya, waxaa ka yimi Ethiopia. Marka 11 dal ayay yihiin dadka tirada dibadda inooga imanaysa.
Waa hagaag, Jamac. Iminka idinka laftiinu joogtaynta qayb baad ka tihiin baaba la odhan karaa, muddo 19 sannadooda inaad soo wadeen, laakiin inaad wadamada ku soo casuuntaan 2012-kii baad bilowdeen. Eswatini sidaad sheegtay, waxyaabahaad ku doorateen gaarkaa sanadkan maxaa la odhan karaa ee ay dadka reer Somaliland waddankaa ku tebi karaan oo kale?
Horta 22-kii may bilaabmin, horaan ka bilaabnay, laakiin 22-kii waa markii aynu soo degnay halkan. 12-kii markaynu halkan soo degnay, ha, 12-kii markaynu soo degnay. Marka dalal ka horreeyna way jiraan actually inay soo ballan qaaday. Sanad kasta cid baa lasoo martiqaaday. Iswa dal kasta sanad kasta riis laba wax baa lagu doortaa. Midi waxa weeyaan in mawduuca iyo dalku isu keen qabanayaan. Midna waxa weeyaan dalalka ay Somaliland baahi fara badan bay leedahay oo ah ta ugu weyn ay tahay Somaliland waxa ka socda in la ogaado, wanaageeda la ogaado, dimuqraadiyadeeda la ogaado, jiritaankeeda la ogaado. Marka waxaanu had iyo jeer tooshka saaraa dalalkaanu isleenahay aqoon fara badan uma laha Somaliland, marka waa inay bartaan. Dhallinyaradeenuna dalalkaanu isleenahay aqoon fara badan ma laha, uma laha, oo waa dalal yaryar, kuwaas wax weeyaan kuwaanu jecel lahay in badan. Markii aanu Malawi soo marti qaadnay, way yaraayeen dhallinyarada Somaliland ee magaalo madaxdeeda garanaya. Qaar baa moodayay inay South America ku taalo rather than Africa. Marka inta badan dalalkaan isleenahay waa dalalkaan isleenahay waxa ugu badan bay dhallinyarada Somaliland aqoon ahaan iyo jiritaan ahaan iyo juqraafi ahaan ka baranayaan. Laakiin Eswatini waxay noo dheer Waxa weeyaan dal furfuran, dal tir ahaan kooban. Waa run, dal boqortooya ka jirta weeyaan, way naga duwan tahay qaab dowladeed ahaan, xagga maamulka way naga duwan tahay, laakiin waxyaabahaynu wadaagnay weyn waxaa ka mid ah waa dad ku ad adag inay dhaqankooda joogteeyaan, oo waxaynu arki doonaa sawirada halka ku yaal wada arkaysaa, dal kasta sawir matalaya baa ku jiray. Dalkooda uu ka duwan yahay dhaqankoodii oy hayaan, oo ay wasiiradooda iyo baarlamaankoodu marka ay soo fadhiisanayaan soo labistaan oo dhaqankooda ka soo fadhiistaan. Waa dad joogteeyey oo ku adadag dhaqankooda inaanu gumaystuhu bedelin.
Markaa saasay isugu xidhan.
Saasay isugu xidhan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay inaad soo booqataa.